Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteenna maanta oo Arbaco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya iska horimaad sababay khasaare dhimasho dhaawacba leh oo ka dhacay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Soomaaliya oo ka mid noqotay dalalka ugu kororka badan tirada dadka caalamka. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo howlgallo culus ka sameeyay deegaano ka tirsan gobollada Jubbada Dhexe. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqonaya Mareykanka iyo Israa'iil oo u muuqda inay ku guuldareysteen hadafkii ay ka lahaayeen dagaalka Iiraan. Iyo dowladda Bakistan oo ballaarisay dalalka ay kala kaashanayso wadahadallada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkayaga ee u diyaargarooba iyagii oo fidsan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa shaqaaqo dhex martay ciidamada ilaalada wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo ciidamo booliis ah oo ku sugnaa bar kontarool oo ku taalla afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Shaqaaqada ayaa timid kadib markii ciidamada booliiska ee ku sugnaa barta kontarool ay joojiyeen gaariga wasiir Fartaag oo uu markaas la socday keliya darawalka. Kadibna waxaa murum xooggan soo kala dhex galay askartii joogtay goobta iyo darawalka, iyadoo darawalka uu bistoolad la soo baxay halka ciidankuna ay qoryo ula baxeen, taasoo keentay in goobta lagu xanibo darawalka iyo gaarigaba. Intaas kadib waxaa arrintaasi ay gaartay taliyaha xukuma ciidanka ilaalada wasiir Fartaag, kaasoo gurmad ahaan uga soo dhaqaaqay guriga wasiirka. Sidoo kale waxaa meel dhexe ka soo raacay sarkaal ka tirsanaa ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka, iyagoo kadib sidaas ku gaaray meesha lagu celiyey baabuurka iyo darawalkii waday, halkaas oo mar kale ay ka dhacday mashaqo kale oo culus. Ilawareedyo kala duwan ayaa inoo sheegay in askariga ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada ee gurmad ahaanta u raacay ciidanka wasiir Fartaag uu si lama filaan ah u kala dhex galay ciidankii haystay darawalka iyo gaariga. Ha yeeshee waxaa dhaawac soo gaaray taliyihii haystay checkpointiga, isaga oo markii dambena u geeriyooday dhaawaca soo gaaray. Intaas kadib ciidanka ilaalada wasiir Fartaag ayaa ku guuleystay inay qabtaan taliyaha dilka geystay, iyaga oo u geeyay ciidanka booliiska degmada Xamarweyne uu haatan ku xiran yahay, waxaana socda baaritaano dheeraad ah. Dhanka kale waxaa goor dambe goobta laga kaxeeyey gaariga wasiirka iyo darawalkii waday kadib markii ay meesha tageen saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo ku baxay shaqaaqadaas. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha hay'adaha amniga oo ku aadan dhacdadan sababtay dilka sargaalkan ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada ee ku baxay isla gacanta ciidamada amniga Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa war laga sugayaa baaritaanada socda iyo sida xaaladdu noqon doonto, inkastoo taliyaha dilka geystay uu ku doodayo in xabadda ay ka fakatay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa iska horimaad xooggan oo khasaare geystay oo ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay iska horimaad xalay ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kaasoo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ka kala tirsan booliiska iyo daraawiishta Puntland, waxaana ku dhintay laba askari oo ka tirsanaa labada dhinac, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Ciidamada booliiska ayaa la sheegay inay ku howlanaayeen soo qabashada askari ka tirsan daraawiishta oo qoray la goostay, waxaase difaacay ciidamo kale oo ka tirsan daraawiishta, halkaasina waxaa iska horimaad saacado kooban socday uu ku dhex maray labada dhinac. Wararka ayaa intaasi ku daraya in eedeysanaha uu goobta ka baxsaday, waxaana iskudayga qabashadiisa ay galaafatay nolosha laba askari oo kale. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan shaqaaqadan, waxaana maanta xaaladda ay tahay mid kacsan iyadoo uu socdo howlgal lagu baadigoobayo askartii daraawiishta ee la dagaalantay booliiska, iyagoo garab siinaya saaxiibkooda loo haysto inuu la soo goostay qoriga. Maalmo ka hor ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidamada Puntland ee la geeyey Gaalkacyo lagu dilay waqooyiga magaaladaas kadib markii ay weerareen kooxo kale. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa ka soo muuqatay dalalka ugu kororka badan tirada dadka caalamka. Warbixin cusub oo laga diyaariyey tirada dadka caalamka ayaa muujisay in Soomaaliya sanadkan 2026 gaartay koror muuqda oo dhinaca dadweynaha ah.
Taasoo ka dhigtay mid ka mid ah dalalka ugu sarreeya kororka bulshada. Sida lagu sheegay xogta la soo saaray, tirada dadka Soomaaliyeed ayaa gaartay 20.3 milyan, iyadoo kororka sanadkan lagu qiyaasay 3.31%, taasoo Soomaaliya gelisay kaalinta afraad ee dalalka ugu kobaca badan marka la eego tirada dadka ku nool qaaradda Afrika. Waxaa ka horeeya dalalka kale ah Niger, Angola iyo DRC oo ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kuwaas oo leh xawaare koritaan oo wax yar ka sarreeya ama la mid ah kan Soomaaliya. Markana akhbaaraadka dibadda kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid noqonaya Bakistan oo ballaarisay dalalka ay kala kaashanayso wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqday inay xoojinayso iskaashiga ku saabsan dadaalada wadahadallada ee Islaamabad ay ku doonayso sidii wareegga labaad ee wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan uu u midho dhali lahaa. Ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Shehbaz Sharif ayaa ku wajahan dalalka Sacuudiga, Turkiga si uu madaxda dalalkaasi ugala hadlo shir saddex geesood ah oo Islaamabad, Riyaad iyo Ankara ay xoogga ku saarayaan dadaalada wadahadallada ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Bakistan ayaa dhankiisa sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay ka guungaaridda dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro nabadda Bariga Dhexe, inkastoo ay jiraan shuruudo adag oo Maraykanka iyo Iiraan ay is-hordhigeen. Bakistan kama quusan inay ka guul gaarto natiijada wadahadalkii ay ku kala tageen wafuudda ka kala socotay Tehraan iyo Washington ee Jimcihii toddobaadkii tegay kulamada ku yeeshay magaalada Islaamabad. Inkastoo natiijo la'aan ay kala tageen, balse xaaladdu sidii hore waa ay ka duwan tahay, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Bakistan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa bogaadiyey dadaalada lagu doonayo nabadda laguna soo afjarayo colaadda Bariga Dhexe. Waxa uu garab istaag u muujiyey cid walba oo doonaysa ka guungaarista dadaalada nabadeed ee Bariga Dhexe. Ugu dambeyntiina, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku hungoobay ama ku guuldaraystay hadafkii ay ka lahaayeen dagaalka Iiraan. Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa cadaadis xooggan wajahaya oo siyaasadeed kadib markii uu ku guuldaraystay inuu guul siyaasadeed ka dhaliyo dagaalka ay Israa'iil oo garabsanaysa Maraykanka la gashay dowladda Iiraan, inkastoo ay ka soo wareegatay in ka badan 6 toddobaad tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Dagaalkan oo markii hore loo arkayay mid keeni kara guul istiraatiiji ah oo lagu wiiqayo awoodda Tehraan ayaa hadda u muuqda mid aan laga gaari karin natiijo rasmi ah ayaa haatan u muuqda mid aan laga gaari karin natiijadii ay filayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Inkastoo Israa'iil ay adeegsatay awood ciidan oo xooggan oo ay ku jiraan duqeymo cirka ah iyo weeraro bartilmaameed ah, haddana falanqeeyayaashu waxay sheegayaan in tallaabooyinkaasi aysan isku rogin faa'iido siyaasadeed oo muuqata. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu doorka roonaa dalka iyo dibaddiisa. Daawada, haddii aad ku cusub tahay boggeenna kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Mahadsanid.